Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku sameeyey mashaariicda kala duwan ee ay ka wada shaqeeyaan dowladaha hoose ee JPLG-ga, gaar ahaana kuwa ka hirgelay magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta degmada Berbera ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee ay mashaariicdaasi ka socotay, waxaanay warbixin ka siiyeen habka ay dowladda hoose ee Berbera ay uga shaqeyso dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo weliba mashaariicda soo raaca ee JPLG-ga ay ku midoobeen wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Berbera oo ku jiro xogayaha fulinta dowladda hoose iyo agaasimayaasha kala duwan ayaa warbixin dheer ka siiyey agaasimayaasha habka ay dowladda hoose ee Berbera ay u shaqaysay iyo weliba mashaariicdii ugu dambeeyey ee ay ka qabatay degmada Berbera.
In barnaamijkaa dheer ee soo maray waddada dheer uu maanta gebagabaya, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo magac iyo sharaf iyo karaamo u tahay dowladda dhexe iyo bulshada Somaliland. Dowladda dhexe waxa ay muddo gardaadinaysay oy ka shaqaynaysay in la soo gaadho heerkan maanta, iyadoo la fulinayo qodob ka mida dastuurka oo dhigaya in waxbarashada aasaasiga ah ay maamulaan dowladaha hoose. Muddadaas waxaa laga shaqaynayay in heerkan lasoo gaadho. Runtii waxaa markaa maanta taariikha in golayaal lasoo doortay oo waxaynu soo maray dowladaha hoose iyagoo ay maamulayaan xubno lasoo magacaabay. Waxay ka bilaabantay maamul daadejintu in marka hore bulshada gacanta loo geliyo inay soo magacaabaan dadkii u maamuli lahaa dowladaha hoose.
Dhammaantood iyaguna waxaan rajaynaynaa in sidaa kuwa JPLG gu ay bilaa dhaqdhaqaaqa u noqdeen in insha Allah iyaguna u noqdaan oo JPLG ga loo kordhiyo gobolka oo xarumaha aada loo badiyo, maadaama oo wixii qaranku ee degmadu wax ku tarto ay degmadii uun tahay, wixii qaranka ka yimaadana isla qarankii unu yahay.
Waa yowm lmashhuud, maalin markhaati loo wada yahay weeye oo ay dowladdii dhexena inagu kormeereyso. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Tani waxay xaqiijinaysaa hadafkii iyo ujeeddadii ahayd in awoodihii dowladda dhexe qaar ka mid ah ay soo dheegto, isla markaana dadkii ugu dhowaa ee bulshada xigay in loo dhiibo oo loo muxuu ahaye daadejiyo si adeegii uu u gaadho, muxuu ahaayey, dadkii u gaadho, taasoo macnaheedu yahay in canaan badan oo central governmentka ku dhici lahayd laga dulqaado, isla markaana ay fursad u helaan hagayaashii iyo muxuu ahaayey siyaasaddii guud ee qaranka in ay wakti ku filan oo ay ka bogtaan inay muxuu ahaaye u helaan.
Oo in badan ka shaqaynayay maamul daadejinta labada wasaaradood ee wasaaradihii qaranka u banbaxay inay maamulka iska daadejiyaan, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Weliba maanta waxaanu mahadnaq dheeraada u haynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii wasiirka iyo agaasimaha guud ay guud taariikhiya oo qarankan wax u ah inay maanta gebi ahaanba ay ku wareejiyeen maamulkii. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan noqono kuwa bulshadooda halkay maanta joogaan meel ka fog u hilaabin kala gaarsiina karaa inaan noqono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan xilkaana loo dhiibay aanaan hoos uga noqonin. Marka waxaan halkan dee fariin uga farayaa un wasiirada kale ee khusayso caafimaadkiina waa iska diyaaro, daba socdaayo, waxba uma hadhin baan isleeyahay, wuu raacinayaa, laakiin halka loo golinayay dee waa meelo fara badan. Biyihii baan ka xusayaa oo dee aan mudnaantii labaad nabadgelyada ugu horeysa. Biyaha dowladda hoose ahayn jirtay ee Berbera xanaqaad bay ka dhigtay, dhaqaale fiican bay ka soo saartay, horumar bay gaadhsiisay. Waa lagala wareego, dee centralka dib loogu celiyay iyadoo wax dhibi aanay jirin. Markii ay xayraanka ahayd ee wakaaladda biyuhu ay zeroga ahayd ee ceelashu fadhiyeen ee aan maamul jirin, wasaaraddu way iska soo way ka carartay, xitaa nagumay wareejinin. 13-kii way ka yaaceen. Wasaaradda macdanta iyo tamarta la odhan jiray, wasaaradda macdanta iyo biyaha la odhan jiray, wallahi way ka yaaceen. Dowladda hoose degmada Berbera maamul golaha deegaanka u guntaday, heer bay gaadhsiiyeen. Iyadoo faraha ku hadlaysa ayay centralku dib u qaatay.
Adeegii loo dhaweeyey dadweynihii dowladihii hoose wax inaga dhimin ma jiro, because waa halka baahidu taallay, cabashadeedii iyo xanuunkii iyo damqashadeediiba waa halkii ay taallay unbaa haddii loo dhaweeyey sidaasay noqonaysaa. Sida ay mayorkuna uu ka dhawaajiyey, Waxaanu markaa ku baraarujinnaa in nabadgelyada degmada oo kale lagu soo wareejiyo dowladaha hoose, oonu wasaaradda daakhiliga iyagana ka codsannaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, saddexda agaasime oo iyaguna hadlay ayaa waxay ka warrameen mashaariicdan iyo ahmiyadda u leeyihiin waddanka iyo weliba sida loo baahan yahay in mar walba la kormeero lana joogteeyo waxyaabaha la qabtay si halkaasi loogu qiyaaso waxyaabaha kale ee loo baahan yahay.
In ay xisaabtamaan oo halkii ka sii wadaan oo si farsamaysan oo hoose ay u hirgeliyaan nidaamkan maamul daadejinta ee muddada hore soo bilaabmay, waaxyihii halkan isa soo taagay ee aynu aragnay iyo waaxyaha wasaaradda waxbarashada oo intaa in leeg wasiirku warqadii magaca maamul daadejinta ee degmooyinka uu ku soo qoray. Taa macnaheedu waxa weeye maamul daadejintii may dhammaan, laakiin heerkii horey ka gudubtayoo iyada laftigeed baa soo daadegtayoo heer hoose u soo daadegtay.
Run ahaantii aada iyo aad baan u hambalyeynayaa heerkan aynu soo gaadhnay. Degmada Berbera waxaan kusii hambalyeynayaa inay degmooyinka kasii horreysay oo iyadu ay lasii daadegtayba, iyadoo aan loo daadejinba ay iyadu lasii daadegtay. Wasaarad caafimaad ahaan degmada Berbera 70% caafimaadkii ka socday aasaasiga ahaa oo ah lix health center iyo weliba laba partial ah, sideed health center iyo 21 ah xarumaha caafimaad ee BHU-ga la yidhaahdo ayay gacanta ku haysaa, si dhammaystiran u maamushaa, hadday dawo tahay iyo haddii ay agabkii kale u baahnaayeen tahay iyo haddii ay shaqaalo tahayba. Inta yare hadhayna waanu ka wada shaqaynaynaa sidaan ugu wareejin lahayn. Waxaan filayaa inay noqon doonto degmada ugu horeysa ee la wareegta caafimaadka aasaasiga ah oo dhan. Waxaa kaloon ku hambalyeynayaa waxa ay ka qabtaan. Waxaan kaga duwannahay waxbarashada, waxa kale oo ay wax ka qabtaan caafimaadka secondary-ga ama caafimaadka kale ay ka mid yihiin cusbitaalladu.
Mashruucan JPLG amaba maamul daadejinta taariikhdiisa iyo maraaxilkiisa si fiican baa looga sheekeeyey, waxaana uu ku dhow yahay imika inuu halkii ujeeddadii laga lahaa qaybo ka mida runtii uu gaadho, degmooyinka qaar ka midana runtii inay graduate gareeyaan ama ay hadafyadii aynu lahayn runtii ay gaadhaan. Marka waan ku ammaanayaa degmo kasta iyo wasaaradaha runtii soo daadejiyey adeegyadii asaasiga ahaa, ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashadu runtii de kuna soo xigto wasaaradda waxbarasho caafimaadku. Wasaaradaha kale runtii iyagana waxaa jiray wakti aanay fahamsanayn amaba waxbarashada iyo caafimaadkuba halkan aanay taagnayn. Roomana maalin laguma wada dhisin, waxba afka yaan lagu celcelinin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha kale ee weli wax ku maqan yihiin, insha Allahu wixii idinka dhiman maayo waanu soo wareejinaynaa insha Allahu, ee weelasha usii samayso oo usii goro. Taasi waa intaas.
Waxay kormeer ku mareen goobo kala duwan oo mashaariic laga hirgeliyey oo ay dowladda hoose ee Berbera ay fulisay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.